Maanta waxaan ka hadlaynaa oo ka faaloonayna mar labaad mawduucii Iiraan iyo warar badan oo muhiim oo kasoo kordhay. Intaan mawduuca Iiraan u guda galin, waa Jumco, waxaan xasuusinaynaa inaan ku salino nabigeena, Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Sidoo kale muslimiinta inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, u duceeyo. Inta geeriyootana sidoo kale u duceeyo Ilaah inuu naxariisto oo qabrigooda waasac ugu dhigo oo su-aalaha u fududeeyo. Sidoo kale muslimiin badana jira kurbeysan oo dhibaatooyin sheeganayo, ilmahooda Libiya lagu heeyo, meelaha lagu heeyo. Ilaahay waxaa ka baryaynaa waalidiintaas iyo muslimiintaas dhammaantooda inuu Ilaahay kurbada ka dulqaado. Waxaa ka hadlaynaa maanta wararka Iiraan. Maanta warar badan aan yahay Iiraan ku saabsan. Saa ujeedin qoraalka hadda meeshan soo saaray oo Jazeera soo sheegtay maanta saakay oo kasoo xigatay mowqaca labaad ugu weyn Maraykanka, New York Times. Waxay sheegeen inuu Maraykan amar sii markabkay dhahayaan Gerald Ford, USS Gerald Ford. Waa markabka ugu weyn caalamka oo diyaarada dagaalka kacdo, waa markabka ugu weyn Maraykan leeyahay. Markabka amar waxaa la siiyaa inuu aado dhankaa iyo Iiraan. Saa ujeedin qoraalka meesha saaran, amraa la sii ciidamada, waxaa la heegan ku jireen. Markabkan aniga dhadhici Gerald Ford waa markabkii yaalay aagii Venezuela. Saaxiibkeena Maduro, madaxweynihii Venezuela, markii la xiraayay oo markabka agtiisa yaalay Venezuela. Ciidamada Venezuela in is dhiibaan oo qoray qoray dhigaan, gacmaha kor u taagan, waxaa sababa markabkan. Waayo markabka markab weyn waaye. Wata intii Maduro la xiran loola gortomay dowladda Venezuela, dadka hoose, wasiirada, waxaa markabka hortiin yaalo kana niyo isticmaalinaa ama heshiino, Maduro beeciye. Watin ogeedeen Maduro loo soo daatay oo la beeciyey. Hadda marka markabkaas weyn Venezuela atay waa laga soo dhaqaajinayaa, wuxuu aadaya dhanka iyo Iiraan, sa qoraalku arkaysid. Arrinta taala marka xitaa markabka wuxuu qaadanaya minimal 2 usbuuc soconaya, 2 usbuuc hadduu dheereeyo, 2 usbuuc u qaadanaya. That's mean Ramadaan dhexdiisa imaanaya. Trump arrintan mar ayaan dhexdeeda qoraal akhristay, waxaa Trump marow Ramadaan dhexdiisa dagaal ma rido. Kolba wuxuu ku xiriira arrin, yani wuxuu diidaya inuu Trump cunsuri usoo cunsuri already, muslimiintu uu nacban yahay, laakiin wuxuu diidaya dad kortiisa Maraykanka iyo dadka yani caalamkan uu dhahdo ninkan bisha Ramadaan keliya bartilmaameysada dadkan. Kolba sida u muuqdo markabkan soo dheereynaya ka hore waxa dhac doonaa. Waa isa ujeedin qoraal meeshan isu saar fiican fiiriyo. Tana maxaa la hadal muhiim u dhahay, wuxuu dhahay bil waxaa rajeyna gudaheeda wada hadalna galna ku heshiin anka Iiraan wada hadal maya heshiis. That's mean heshiis yani bil uu qabtay Iiraan. Hadda bil gudaheeda hadda waxa lagu gaaro wada hadal, duqeyna dhac doonto. Kul markabkan Gerald Ford, ninka caqli waa leedihiin, waxaanu maraakiib horteeda Iiraan la dhoobo oo halkii habeen intaas boqolaal kun oo dollar ku baxaayo, wada hadal meesha ma loo keeno. Kulba Gerald Ford wuxuu usoo socdaa hadda dhanka iyo Iiraan. Waxaa ka hadlaynaa arrinta khatarta badan oo xalay New York Times tan qarxiskeeda, tan waxaa qarxisay Wall Street Journal. Saa ujeedin qoraalada meeshan isu saaray, waxay sheegeen arrinta khatarta dhegeysta, Iiraan amni maba laha markaan haddii arrintan ku dhacdo run noqoto. Waxaa la sheegay Iiraan badan bixi markuu socdo bishii hore January, dowladda Maraykanka ku guuleysatay inay kumanaan xabo Starlink internetka wifi-ga oo Elon Musk leeyahay, Starlink kumanaan xabo inay geliyaan Iiraan dhexdeeda. Saa ujeedin qoraalka meesha ku qoran, kumanaan xabo waayaa. Media qaar waxay dhahaan 7000 waaye, dad qaar waxay dhahaan waa 6000. Waa 7000 ilaa 6000 xabo Starlink internetka freega oo Elon Musk waxaa la geliyay Iiraan dhexdeeda. Badaanbaxaas lagu sii hagayo. Hadda meesha maxaa nooga soo baxay? Inuu Maraykanku ku leeyahay Iiraan dhexdeeda basaasiin, sida tabta Israa'iil. Waa Israa'iil meeshan basaasiin ku leeyahay already oo amniyaad ah oo dili jiray madaxda Iiraan, qarxin jiray meelaha dowladda Iiraan. Hadda that's mean Maraykanna usun amniyaada meesha jooga, shabakad oo diyaar u ah hadduu duqeynta bilow oo la shaqeyn doona dhalinyarada Iiraaniyiinta. Hadda fiir, waxaa la Starlink siiyeen, maxaa diida qorayna siiyeen, maxaa diida qaraxina siiyeen, maxaa diida hub kalena u keeneen? Waa kolba haddii Starlink geliyeen meesha, that's mean dowladda Iiraan waa foodo, waxyaabo Starlink ka waaweyn ala sii kara badaanbaxyaasha. Kolba arkayna hooshisa noqota dowladda Iiraan ma ogna anku awal iska awoodeed aad u adkeen. Kolba markabkaas maanta waa lasoo dhaqaajiyey. Arrin khatar badan oo meeshan ka socoto. Ninka muuqaalka share gareeya. Dhalinyarada maxay leeyihiin? Dulqaadka badiya. Kolba Trump sida hadda u muuqato iyo Netanyahu la khadabay wadaan oo waxay rabaan Iiraan ka dhaadhiciya inaan duqeynin ilaa bil ka bacdi oo hadhow dhububsiyaan Iiraan hoos ahaan. Kolba Gerald Ford, markabka ugu weyn Maraykanka, uu soo dhaqaaqay oo arkaynaa wax meesha kasoo kordho.